Daawadayaal, saad aragtaanba, kuwani waa qaar ka mid ah dukaamada xaafadda Islii, weliba areada 12-ka oo gebi ahaanba la wada xiray bay la taagan yihiin, xitaa sababta ma garan karo. Marka halkani waa 12-ka oo la rabo maanta in uu ka dhaco isu soo bax weyn oo lagu muujinayo loogana maaragtay dhiidhinayo dhibaatadii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed, dilka iyo kufsiga isugu jiray ee ka dhacay magaalada Nairobi. Marka suuqyada way xiran yihiin maanta, dukaamada waaweyn ee ku yaallo xaafadda 12-ka. Intaan hata moolalka aan ka dhex maray, hadda moolkani waa Yara Tower, meeshii laga soo gelay oo main entryga waa la xiray. Marka taa oo yacnaha loo hoggaansamay hadaladii kasoo baxay madaxda oo ahaa ama fariintii oo ee ahayd in maanta oo Khamiis ah aanan la furin suuqyada ganacsiga, taa beddelkeedana wadada laisugu soo baxo First Avenue ama wadada loo yaqaano Maxamed Yuusuf Xaaji. Marka way xiran yihiin dukaamada intooda badan, ama 95% dukaamada way xiran yihiin. Waana arrin loogu talagalay in lagu muujiyo mudaaharaadka iyo isu soo baxa maanta la doonayo in laga sameeyo xaafadda tan Islii, gaar ahaan wadadan First Avenue ee Islii. Marka xaaladdu Islii hadda waa sidan. Kolley hadhowta ma aqaano in dukaamada qaar la furi doono, laakiin hadda waxay u muuqataa dadku inay u hoggaansameen baaqi ka soo baxay madaxda Soomaalida iyo weliba culimada ee ahayd maanta inaan suuqa ganacsi loo furin ee dadku ay muujiyaan kana dhiidhiyaan dhibaatadii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed.